Tolkay iyo madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiintii iyo dhallinyaradiina waxaan leeyahay, warsifiga Maxamed Cali ha u dhiibine, halka ay wax ka go'ayaane madaxweynaha deegaanadayada iyagoo mucaarad ahaa oo 2% u codeeyey xisbiga Kulmiye ayaa berigii hore ay heleen masabkoogii iyo wasiirkoogii. Maantana oo 80% ay u codeeyeen xisbiga Waddani, waxa ay masabkoogii iyo milgahoogii lagu soo koobay wasiir ku-xigeen ka ganacsiga. Maxamed Xuseen Meydhana waxaa leeyahay, tolkaa maanta halkaa degtay waad sogtahay, horey waxay kugu sheegeen ubaad noqotay. Waxay kaa filinayeen ma ahayn inaad wasiirkii 100-ka ahaa 50-na aad adu ka heshiisatay, 50-na aad wasiir ku-xigeen ka dhigtay. Waar waxay kaa filinayeen ha kaa helaan, kuwaasina ha iscasilaan, adiguna si aad tolkaa uga ducaysato dib ugu soo noqo. Masab iyo milgo tolkay wasiir ku-xigeenuma qalmaan. Waxaana leeyahay iscasil. Inaad aad iyo aad buu Ciro u mahadsan yahay, maadaama au tolkay ay macaarad iyo maxaafid u kala fadhiyeen, maantana ay caw keliya ku wada fadhiyaan, waana mideeyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id maanta waxaa ku saabsan yahay xukuumaddan cusub ee madaxweyne Ciro soo magacaabay. Horta madaxweynaha aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhismaha uu dhisay xukuumadda cusub. Hase ahaatee galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaankaygu, uma qalmayaan wasiir ku-xigeenka macalalaafka ah ee hadda la magacaabay. Wax masabkooga iyo milgahooga goynaya maaha. Isagu hadday u maqlayo, waxaan leeyahay maanta masab iyo milgo tolkay wasiir ku-xigeenuma qalmaan. Waxaana leeyahay iscasil inaad haddii aad maanta aad rabto in magac iyo maamuus iyo milgi aad yeelato, waxaa aad iyo aad inoogu qurux badan inaad iscasisho. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga weeyaan ninkaan la hadlaya, gaar ahaan maadaama ay dhallinyaradii iyo odayadii iyo waxgaradkii uga codeeyey deegaanadayda siifiyadooda ay dhigeen ama ay guriga Maxamed Cali dhigeen, ayna madaxtooyadii gaadhin. Taas aad iyo aad baa nasiib darro ugu tilmaamaya. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waxaanan qodobkaasi aan isleeyahay waxa laga maareeyey oo laga magacaabay bariga dalka ayaa laga magacaabay magacaabisihii gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanadayada. Waxa aad iyo aad aanu ka sugaynay in masabkoogii koowaad iyo masabkoogii wasiirnimo ay awal heli jireen, iyagoo mucaarad ahaa oo 2% u codeeyey xisbiga Kulmiye ayaa berigii hore ay heleen masabkoogii iyo wasiirkoogii. Maantana oo 80% ay u codeeyeen xisbiga Waddani, waxa ay masabkoogii iyo milgahoogii lagu soo koobay oo ay xukuumadda cusub ka heleen wasiir ku-xigeen ka ganacsiga ayuu masabkoogii codkoogii 80%-ka gooyey. Arrintaana waxaa sababeeyey odayaashii iyo waxgaradkii iyo dadkii miisaanka lahaa ee la socday in siifiyadoodii dhaafi waayeen aqalka Maxamed Cali, oo aan moodaynay inuu madaxtooyada isagu wax ka magacaabayo. Arrintaasina aad iyo aad waa nasiib darro ku aabsatay deegaanadayada. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa in masab walba ciddii lahayd ay heshay. Dee halka Ayuub iyo Toljecle ay wasiiradoodii heleen, halka annaga maanta ay tolkay wasiir ku-xigeen loo magacaabay. Aad iyo aad buu Ciro u mahadsan yahay, maadaama au tolkay ay macaarad iyo maxaafid u kala fadhiyeen, maantana ay caw keliya ku wada fadhiyaan. Taasi waa mid aad iyo aad aan ugu mahad celinayno, waana mideeyey, maadaama au ciddii la socotayba bannaanka soo dhigay, kuwa horena ay macaarad ahaayeen. Maanta waad midaysantihi maan leehay, waxaad ka walwashaanna ma jiro. Wasiirka yare, wasiir ku-xigeenka laynoo magacaabayna waxaan leeyahay iscasil, wax noo qalma maaha, masabkaygii miisaankaygii maaha. Ninkii ugu sarreeyey dadkii la socday xisbiga Kulmiya waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maydhane, Maxamed Xuseen Maydhanaa ka mid ahaa. Maxamed Xuseen Maydhana waxaa leeyahay mahmaha kuu meel martiyo naanisiiyeyna ku raacin baan leeyahay. Tolkaa maanta halkaa degtay waad sogtahay, waxa weeyaan waxay kaa filanayeen horey waxay kugu sheegeen ubaad noqotay. Waxay kaa filanayeen ma ahayn inaad wasiir ku-xigeen midna kaashiisato, wasiir ku-xigeenna aad keento.
Wasiirkii 100-ka ahaa 50aad adu ka heshiisatay, 50na aad wasiir ku-xigeen ka dhigtay. Waxa weeye waa masab darro, nasiib xumo, nasiib darro kusoo habsataan leeyahay xildhibaanka. Muddo dhoweyd tifiyada waxaad la taagneyd in degmada Quljeed aad keenayso, maxay ahayd, markaa uu helay xisbiga Waddani kastamkii magaalada ayaa lagaaga fadhiyaa inaad degmadii Quljeed geyso. Maadaama aad maanta adigu joogto maxaafidkii, shalay rag baad ku eedeynaysa in ay dhaafin waayeen inamo yaryaroo kastamka Boorama jooga au dhaafin waayey bara saabka gobolka Awdal. Maanta waxaan ku leenahay halkii adigaa taagan oo xukuumaddii maxaafidka ahayd ka soo dhex muuqda, waxaynu kaa rabnaa masabkii ay deegaanadu ku lahaayeen xukuumadda eed awal muddo ku dhaliili jirtay mas-uuliyiintii joogtay, maantana adiga lagaaga fadhiyo. Maalin walba nin baa soo mara meesha. Waxaanu deegaanadii kaa rabaan codkii ay ku codeeyeen 80%-ka ay tolkood ku kala dhinteen ee aad ka ololeynaysay in masabkoogii iyo wixii ay ka filinayeen meeshaa maanta halkaas sacbo madhan ay isla jiifaan, cawda ay kula soo fadhiisteen macaaradkii. Wasiir ku-xigeen laga keenay deegaankuna maaha mid naafaca ee waxaa fiicnaan lahayd in dadka deegaanka jooga ama dadkii dhallinyarada ahaa ee ku soo daalay xisbiga aad meel uun ka soo muuqdaan. Taasi waa nasiib darrada aad hogaaminayso mas-uulkaygii ugu sarreeyey oo ah Maxamed Xuseen Maydhane oo xildhibaankaygii ah. Waxaynu leenahay weli waa lagaaga fadhiyaa. Tallaabada koobaad waxa weeye waa inaad deg deg uga noqoto masabyada aad liciifka ah, masabkaa liciifka ah een tolkeenu qalmin ayna kaa filanaynin. Waar waxay kaa filanayeen ha kaa helaan, kuwaasina ha iscasilaan, adiguna si aad tolkaa uga ducaysato dib ugu soo noqo. Waxaan u malaynayaa halkaa inaad naanaysi kaa raacayso, maadaama ay weli lagaaga fadhiyo masabkii koowaad ee ay filanayeen laga waayey. Adigu weli waxaan soo waddo weli waan garan lahay. Waxaanu leenahay xildhibaan, masabka ugu sarreeya adaa fadhiya maanta, adaa lagaa sugayaa deegaanada wixii xubnaan ku lahayn, wixii aynu masabyo ku lahayn, wixii gobolka Awdal, gobolka Selel, degmooyinkii oo dhan weli bannaankaa la fadhiyaa. Cidda la sugayayna waa adiga. Shalay halkeed ku dhaliilaysay mas-uuliyiintii joogtay, maanta adaa jooga. Waananu ku eegaynaa. Tallaabadii koowaad midaanu kaa cuntamaysa maaha. Ha iscasilaan leenahay ninkaas, iscasil wasiirkaasi, ha iscasilaan leenahay. Maaha masab aynu qaadanay, horeyna u qaadanay, iminkana lama qaadan karo, noomana cuntabayo, noomana liqmayo. Waxaanu leenahay arrintaasi dib ah looga noqdo. Xukuumadda cusubna waxaanu leenahay madaxweyne Cirooy, barasho wanaagsan. Mar haddaadna midaysay, labaanu u kala fadhinay, maanta caw baynu ku wada fadhinaa. Arrintaasina aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xukuumaddaada aad dhisatay. Maxamed Calina waxaan leenahay siifiyadii aqalkaaga la dhigay, dee malaha xukuumad dambaad la sugaysaaye, hadday madaxyaweyn tahay iyo hadday deegaanadii kale tahayba, dee waxayna milgahaaga ahayn bay ka arkayaan halkaasoo la magacaabay. Ku-xigeenna maaha waxay kaa sugayeen, waxay kaa sugayeen wasiirre ahaayeen iyo masabyo waaweyn. Dee dhilka aad noogu caalalistay maanta unbaynu berrina kugu caalalisaynaa. Taasaan isagana kaga gudbayaa. Tolkay iyo madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiintii iyo dhallinyaradiina waxaan leeyahay warsifiga Maxamed Cali ha u dhiibine, halka ay wax ka go'ayaane madaxweynaha ee nimankaa bariga horgeeya siifiyada si ay hadhow tooliye ay bal wuxuun u soo raaca qalinkooga. Taasaan leeyahay. Haddii kale aynu wada fadhina bannaankee iskaga yimaadaan leeyahay hoteelada degantiin.